عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أحاديث الأنبياء، ambiyada axaadiistooda kitaabkiisii weeye. Ruwaadda Bukhaari barhkood baysan cibaaradooda dhaca ama tarjamadooda dhacday, waana ruwaadda waxaan u jeedaa qolooyinkii dambe ee kitaabka inoo soo wariyey. Kuwa qaarkoodna lafdigan kitaabu axaadiis alambiyaa oo markaasna baabu khalqi aadam wa duriyatin sad inoo taallo weeye. Barhkoodna kitaabu axaadiis alambiyaa riwaayadooda ama dee nuskhadooda iyo ay iyagu wariyeen kumay sugnayne, baabkunbaaba kuba sugnaa. Kolleyna aadamna ambiyadii buu kaba mid yahay, ambiyadii kalena bal ama rusushii kalena majmuuco ayaa axaadiistoodu ay noo imanaysaa. Ee bal horta kitaabku waa ka guud, waxaana shaarixu halkan ku soo naqlinayaa xagga ambiyada tiradooda xadiis Abudar oo marfuuca inay 124,000 yihiin rusushu, see 313 ay tahay. Waxaana uu imaamku sheegay Ibnu Xibbaan inuu saxiix yeelaha isagaa soo saaray kitaabkiisan, dee Saxiix Ibnu Xibbaan buu ku soo saaray. Marka xataa haddaanu lafdiga tasxiix cibaaradiisa ahayn, aroorinta iyo soo saarka kitaabuu ku magacaabay saxiix agtiisa, macnaa waa inuu saxiix kuba yahay. Waxaana jirta kollay duruq kalena waa leeyahaye, duruqda xadiidku kuba yimi ambiyada waxaa laga yaabaa laftigiisu 120,000 inuu ahaaye, bal kolley dacfi baa ku wada sugane. Inta inoo xaasilka ah ee duruqdeedna ay xoog badnaanaysaa waa inta rususha ku tacalluqsan oo ah 313 bal inay ahaayeen. Ama ambiyadoo 100,000 iyo wax ka siyaadsana, dee xadiidkan uu tilmaamayo kuwo kalena ha kuba yimaadeene, bal kolley intaba axaadiidta dacfi ama maqaal ayaa kuba sugnaa, laakiin waxaa xoog badan tiradan ah 313-ka in ambiyadu inay yihiin. Arrin kaloo shaarixu raximahu llahu tacaala inoo faa'iideynayana, alambiyaa wuxuu leeyahy waa jamcu nebiyin. Marka lafdiga nebina nebiyinna bal laba luqay soo naqliyaan, in laba yidhaaho sidaasoo kale ya-daa mushadadado jamcu nebiyin, iyo inay tahay halkan mufradku nebiin uu yahay oo uu hamse ku dhammaanayo, hamse uu kuba dhammaanayo. Bal dee malaa qur'aankana waa hamsada iyadoo la sugayo tasiilkeedu labadaba way kuba sugan yihiin, xagga qiraa'adka way kuba sugan yihiin. Waxay markaa barhkood yidhaahaan kaa markaa jamcu nebiin aan kaba dhigno mufradku nebiin uu yahay, halka laga soo qaatay waa annaba, oo dee waa loo warramaya isagoo warba u imanayo, lafdiga halkaasaa ishtiqaaqiisu yahay. Haddii uu bikayri hamsin aynaan tasiil odhanuu bikayri hamsin yahayna, waxay leeyihiin ishtiqaaqiisu waa min annabwa, nabwana waa meesha murtafica ama halka sarrayso, dee nabooduna waa darajo sareba wey. Hadal aada u qayimo uu halkan ku leeyahayna wuxuu uhi nubuwadu waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala ciddii uu doono ugu nicmaynayo. Markaa ruux isagu dee ma aha nubuwada wax muktasaba, wax la kasbado oo markaa cibaado badan iyo zuhdi badan iyo umuuro lalaba yimi iyo aqoon badan iyo lagu kasbado midna maaha. Waa ninkii Ilaahay doonay ayuu Ilaahay siinaya oo ku manaysanaya. Ruuxna kuma gaadhayo cilmigiisi iyo kashfigiisi iyo isticdaad kaluu leeyahay iyo umuuro kaleo. Macnaa waxa weeyaan annubuwa laysat muktasaba, waa fadl min Allah, waa nicma min Allah, Yamunu biha calaa man yashaa ee laakiin wax muktasabo oo si uun lagu kasbanayo ama wax lala yimi ama ruuxu wuxuu ku sifoobiye sifa taas lagu kasbanayo bal maaha. Haddaba bal kitaabkiisii weeye, baabu khalqi aadama wa duriyatih, baabu bayaani khalqi aadama. Dee aadamna ambiyadaba isagaaba ugu horeeyey. Marka nebi Aadam abuurkiisii bal sifadiisu siduu ahaa iyo abuurkiisii wax ku tacalluqan caddayntii buu baabkiisii yahay, iyo wa duriyatihi wa khalqi duriyatih, iyo isaga duriyadiisa waa dadkii tafiirtiisa ee kaba beermay iyagana abuurkoodii ama taa kayfiyada caddaynteediiyo bal abuurkoodii wax kuba tacalluqsan. Imaamka horeynu taa usoo aragnay, weliba intaan aan badulkhalqi ku jirnayna way badnayde. Dee waxaa aynu ku soo aragnay malaa'igtii waan soo aragnay, waxaa kaloon soo aragnay jinkii oo kale iyadna waynu kuba soo aragnay, iyo bal maalan halkaas intii inoo horreysay oo ah inuu horreysiiyo bal qur'aanka, bal maalan walow aanu aayaadkii soo wada dhigayna inuu kelimaad kaba soo qaadayo sharxayana bal mowduuca kolba uu dhigtay ama tarjamada wixii dee uu koobsanaysay qur'aanka umuuro kagaba sugnaa inuu mufradaadkeedii uu soo dhigto. Arrintuna ay tahay litakhiiri alfaa'ida, faa'iidadii buu badinayaa, taas bay tahay. Weliba halkanna way dheer tahay. Marka waxaana jirta kitaabkeennan mowduuciisu dee waxa weeyaan waa axaadiida marfuuca in lasoo arooriyo, taas baa kitaabka mowduuciisuu yahay, mowduuca asalkiisa looba dejiyey kaas buu ahaaba. Mowduuciisu taa haba ahaado ee haddana imaamka tan waxaynu kaba soo barannayoo iyadoo mowduuciisu taa yahay oo asalku uu ahaa iraad alaxaadiid almarfuuca inuu bal matalan soo arooriyo, ayuu haddana si ay faa'iidadu usii badnaato aqwaalo saxaabadu leediyo aathaar kale oo taabiciin iyo taasba uu soo arooriyaa, tafsiir buu soo arooriyaa, waana litakhiiri faa'ida weeye, faa'iidada kitaabku si uu bal waxa weeye uu u bato bacnawaana dee kitaab jaamica baat. Bal markaa tan waxoogaa alfaada ayaa axaadiisii inooga soo horeynaya. Alfaadana in dee aayaadkeedii waa garanaysaane inta badan kelimuu soo qaadanaya, kelimadiina bal tafsiirkeedii buu raacinaya, isagoo in badan dee qolooyinkii salafka ah tafaasiirtoodii ama ninkan isaguna Abuu Cubaydate nin badan soo aragna bal inuu wax kaba soo naqliyo oo kitaabkiisan madbuucee Majaazulqur'aan kolley weeye alfaadaha iyo umuurihii uu kuba fasiray waaba imaam luqawiya. Dee qolooyin kaloo iyagana markay aimadu kutubtan kitaabka sharaxiisa ay sheegayaan ciddii ama taam yeeshay ama masdarkii kalaamkana cid kalena way jirtaa, laakiin in badan baa isaga mufradaadka marka la eega la sharaxiisa uu kitaabkaasi asalba uu yahay Bukhaari. Wuxuu uhi salsaalin tiinun khulida biramlin fasalsala kamaa yusalsilu alfakhaaru wayuqaalu muntinun yuriiduuna bihi salla kamaa yuqaalu sara albaabu wasarsara cinda aliqlaaqi mithlu kabkabtuhu yacni kababtuhu. Bal imaamku raximah llahu tacaala halkan lafdiga waa dheereeyeyba nebi Aadam abuurkiisii iyo bal taasna lafdigan salsaal uu kuba yimi. Markaa salsaal baa wuxuu leeyahy inooguba fasiray salsaalku waxa weeye waa diinun dhoobo khulida lagu daray oo lagu khalday biramlin, waa quruuruxyata. Dee markuu engegay dabadeedna haddii waxsaa loogu yar dhufto sawd ka baxayo sanqadhsa, dee imika dheriya iyo waxyaalahan dhoobada laga sameeyo waa ka haddii saas sanqadh iyo sawd buu yeelanayaa. Oo fasalsala macnaa sawata weeye, waa cinda naqri. Markaa isagii markuu engegay wixina dhoobadaasuu ahaa, dhoobadaasi markay engegtay uu sawdaynayo kamaa yusalsilu lfakhaaru, waxaan dhoobada laga sameeyo dheryaha iyo wixii laba midka ahaa. Markaas dee iyagii waxa weeyaan haddii wax lagu dhufto ama sidaas loogu dhufto say u sawdeeyaan oo sawd uga baxoo kale. Macnuu waa tiin iyo dhoobo koley iyadna dee qur-aanka waa tan xamana ay timi, masnuunna ay timi, alfaadana way noo dambeeyaan. Ee waa dhoobadaasoo marka ay engegto dee saa fakhaarkoo kale sawd uu ka baxayo haddii wax lagu dhufto, taas bay tahay salsaal. Marka muxuu yidhi wa yuqaalu muntinun, taasi markii hore waa tafsiir.
Inay dhoobo tahay dee sifadeedu taa tahay weeye. Waxaa kaloo la yidhaha lafdigan imaka salsaal waa muntinun, wax isbedelay, doorsoomay weeyaan oo bedelmay oo yuriiduuna bihi waxay ula jeedaan salla, kamaa yuqaalu sara albaabu wa sarsara. Halkan muxuu leeyahay? Maado kaluu soo qaatay oo haddii adigu dee marka shaygan uu raago, uu meel kuba dee raago oo kale, waa isbedel iyo tagayur baa ku imanaya. Waa sidan lafdiga masnuunna ay tahay bimacnaa mutaqayir. Laakiin wuxuu leeyahay sallo oo kale, salla wuxuu u yimaadaa macnaa antana, waa uray wixii. Laakiin markay noqoto haddii la yidhaha salla, dee waa ficilka thulaathiga ee mudaacafka ah. Halkanna dee salsaal tadciifkii intii waa ka badan yahay oo saadkii iyo laamkiiba way soo noqnoqdeen. Asalkiisu markaa salsaladeesan buu rubaaci buu noqonaya. Haddii la yidhaha macnuhu dee salsala oo bimacnaa sawata waa taas. Ee haddii la yidhaha salla oo bimacnaa mutaqayir ah, macnuhu waxa weeyaanun fa'dii ficilkee saadka ahayd ayaa tadciif kuba yimi. Markaasaa muxuu noqday? Fa'dii markii la tadciifiyey fa'dii in ficilka ayuu deeta noqday salsalo uu noqday. Hadduu macnahan yahay, maxaa u nadiiruu leeyaho taa uu nadiir ugaba dhigay? Sara albaabu wa sarsara cinda aliqlaaq. Maxaa la yidhaha sara albaabu? Albaabkii uu sanqadhay, sanqad iyo jiriir markuu dee sawd bixiyo weeye markii la xidhayay sara albaabu, markaa waxa uu sawdeeye weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaha sarsara oo la macnaa sarsara oo la macnaa. Maxay taasi tahay? Asalku dee thulaathigan buu ahaa sarre eh, markii fa'diisii oo saadka ah la tadciifiyey, labalabaabay, ayaa arrinka wuxuu noqday sarsara, iyadoo macnuu kii hore uu yahay. Tanna waa taasoo kale, asalku sallahaba ahaadee markii fa'diisii xaraf kale dee iyadii la tadciifiyey ayaa laba sood ama laba food inoo soo baxeen, ayaa deeta waxaan laamku marka horeba isagu labuu ahaayo. Sallo marka la yidhaha laamkii tadciif baa saaranoo waa laba laam, laakiin fa'diina markii tadciifu kuba soo kordhay ayaa laba saad iyo laba laam meeshii ay noo imanayaan. Tanna waa saasoo kale, sara marka la yidhaaho ayaa wuxuu leeya macnaa ah albaabkii waa sanqadhay uun markii la celinayuu dee sawd bixiyey. Sarsarana waa la mid. Asalkiina muxuu aha? Sarre hadduu ahaa fa'dii baa la tadciifiyey, markaasay ra'du marka horeba tadciif bay lahayd, ra'du marka horeba tadciif bay lahayd oo ficilka waa ficilka mudaacafka thulaathiga. Markaasaa deeta ay noqotay saadkan labaad soo garo, tanna taasay la mid too macnuuna waa ka. Marka maxaa lamida buu leeyahay? Mithlu kababtuhu, kabkabtuhu baan u jeedaa, yacni kababtuhu macnaa ficilka kabba oo ficil marka la eego dee kabba waa uu foorariyey weeye, wixii buu foorariyey, waana ficil mutacadiya. Waliba ficilkuna waa ficil naadira xagga luqada carabeedoo waxaa afcaasha lagu yaqaanaa ficilkii dee thulaathiga markay hamsa kusoo korodho, hamsadan ziyaadadii inay isagoo laazim ahaa mutacadi ka dhigto, mutacadi uu noqdo. Sida dakhala oo kale, adkhala marka la yidhaha dakhala uu galay, halka ka adkhala uu geliyey bay noqon, akhraja uu saaray. Ficilkana kabba macnaa alqaahu calaa wajhihi markay noqoto ama waa foorariyey. Haddii akaba la yidhaaho hamsadii lagu kordhiyo, ficilkii mutacadigaabaa laazim isu rogaya, uu foorarsaday noqonaysa. Akaba calaa wajhi waa ficilkii mutacadiga ahaabaa muxuu isu rogay? Ficil laazim isu rogay. Oo waa dee yar naadir baan leenahay xaggii marka leega afcaasha iyo say ku shaqayn jirtay. Haddaba halkana muxuu leeyahay? Ficilkii kaba ahaa markii xarafkiisii fa'da, waana xarafka hore dee kaafka, la tadciifiyey, laba kaaf inoo soo baxaynay, ba'du marka horeba labadeeday ahayde, muxuu noqday? Kabkaba, oo macnihii uun ah kabahu macnihiisii leh. Tanna tiibay u nadirto. Intaas wuxuu u wadaa solla oo macnaa la mida dee salsala inay nadaa'ir leedahay, sara iyo kaba, oo iyaguna sarsare iyo kabkaba ay macnahoodii un kuba yimaadaan, iyadoo tadciifkaa fa'du ama xarafka horena jiro. Bal intaa weeye salsaal. Fa marat bihi waa suuratu dee Acraf dabadeed, fa markaasoo dee markii Nebi Aadamba Xawa laba kulmay uuraysatay, bal matalan taas ayaa dee xamli khafiifa markii hore. Fa marat bihi ay istamara biha alxamlu, xamligii baa daa'imayoo ujeedadu dee halkii uun kumuu joogin, san lagu yaqaana uu kordhayaa, ziyaadaya ziyaadaya ilaa waqtigii bal matalan xamligan dee uu gaadhayay nihaayadiisii laga gaadhayo. Haddaba xamligii Ayaa deeto markaasay cuslaatay weeye, way cuslaatay oo istamara biha waxaa la daa'imay iyadii oo socday uun oo dee ziyaaday alxamlu xamligii, fa atamatu way taam yeeshay oo markuu taam noqday ayay dhashay. Anlaa tasjuda, an tasjuda, oo waxaa halkana dee maa manacaka anlaa tasjuda, wuxuu leeyahay sheekhu macnuu laadani waa zaa'id ama waa silata ay ka cabiraan qur-aanka markay joogaan, bal lafdiga zaa'id ha iskaba dhowreen, adkayn iyo wax loolaba yimi. Oo macnuu waa maxay an tasjuda? Ine waxa weeyaan maa manacaka anlaa tasjuda, haddii aan sida u qaadano waxay aan lahayd maxaa kuu diiday anlaa tasjuda inaanad sujuudinba, imakana waxa weeyaan inaad sujuuddo maxaa kuu diiday weeye macnuuna. Sujuuddii baa leeyahy maxaa kaa horjoogsaday? Waa tan Ilaah anigaa ku amray oo yidhi sujuude, dee waxa weeyaan maxaa kaa horjoogsaday inaad sujuuddo eed sujuuddii u diiday? Ama laadii iyada dee macnihii kaley bedelaysaaba. Haddaan la odhan dee maa manacaka say barhkood yidhaahaan iyagoon waxba ziyaadiya odhan, dee maa xamalaka calaa anlaa tasjuda, waxaan dee kugu qasbay ee kugu xambaaray muxuu yahay inaanad sujuudin? Oo iyada taasi markaa laadii waxba ma noqonaysa sila iyo halkan wuxuu leeyahay laadii ayaa oo macnuhu asalku waxa weeye halkan macnaheedu bal laadan imaka in waxyaalaha inooba kordhisee an tasjuda weeye inaad sujuuddo maxaa kuu diiday dee markan ku amray. Wa qowli llaahi tacaala waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan. Bal ruwaadda in kitaabka inoo soo warisay de waa aimo walow dee ay kala heer sarreeyeene, waa markaa Firabri iyo khaasatan ciddii kaba dambeysay kasii warisay kitaabka inoo soo naqlisay oo ruwaad mutacadida. Sharaxyadana dee ruuxii daalacanaya sharax uu arkayo iyadoo uu magacyadoodii iyo bal saasaa hebel leeyihi hebel leeyahay ay tahay. Xaafid Ibnu Xajarna riwaayada uu marka hore horreysiista ay tahay Abudar riwaayadiisa, isaguna dee saddex sheekh buu leeyahay oo markaa saddexaa sheekhba Firabri oo tilmiidkii Bukhaari ama ciddii Bukhaari kama maqashay ayay kaba wariyeen. Abudar ciddaasaa uba dhaxaysa. Bal taas waa tan aan arkayno halkaa horeba way kuba sugnayde. Kariim oo kale haweeney bay ahayd. Bal matalan taas waxa weeyaan Kariima bintu Axmed Almarwasiya 90 meeyay gaadho oo dadkii Bukhaari xataa Khadiib iyo waa dadkii u qastay ahaa Bukhaari ku dul aqriyey, iyadoo dee markaas aadna way u weynaatay manaanay guursane Kariima iyo dee dad badan oo kale oon arkaynaa dee kutubta kuba aragtaan. Haddaba qolooyinkaas ayaa kolkol ikhtilaafaad baa dee yar jira, ama xagga furuuq alfaada ha noqoto ama abwaabta siyaadiya. Marka haddaba waxaan leenahay Abudar iyo Abulwaqti ayaa iyaga cibaaradoodu halkana aayaddu ay kuba sugnaydoo wa qowli illaahi tacaala, oo dee baabkii baan iskaga cadfanaynaa, wa baabu qowli illaahi tacaala, oo markaa ay ku habbooneed soo xaafidba halkan leeyahay aayadda markaa inay halka horeba gasho, halka hore dee baabkii se u raacdo oo wa qowlillaahi tacaala waid qaala rabbuka. Qolooyinka kale een dee labada ahayn iyaga halkan waxaa yaalay baabu qowlillaahi tacaala waid qaal, baab bay dhigteen qolooyinka kale oo bal markaa waa baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Waa khaliifaan yeelayaa dee barhkoodba barhka kale ay ka hadhaan oo qarniba qarbi iyo jiilba jiil bedelo bedelo bedelo, saasoo khaliifo ayaan yeelayaa. Waaba dee Aadam iyo wixii kaba beermaye weeye. Haddaba in waa adigu wa qowlillaahi tacaala, bal markaan taa nidhaahno waid qaala rabbuka, sida dee aan ku tawjiihna waa taas waana fiicnayd sida uu xaafidlaya xagga horeba aayaddu in la mariyo haddii san oo kale ay tahay. Marka baab la dhigtana dee waa hadalkaa iyo baab inoo bilaabmo, laakiin mowduucii hore une. Qaala bnu Cabbaasin lamaa calayha xaafidun ilaa calayha xaafidun, waa suuratu Daariq. Lamaa calayha xaafid muxuu Ibnu Cabaas inooga soo naqliyey imaamku raximahu llahu tacaala waradia allahu canhu lamaadani inay bimacnaa ilaa tahay, ilaadii istithnaa ahayd. Waxaana yidhahdeen waa reerihii Carbeed barhkood luqadoodii oo waxa weeyaan lamaa facalta kada, macnaa ilaa facalta kada bay u isticmaali jireen. Waa bacd alcarab iyaga say ahaydee lahjadooda ama luqadooduba ahayd. Marka lamaadani waxay dee intii naafiyad ahaydna way ka horeyseen lama oo dee in kullu nafsin macnaa nafna ma jirto lama Ilaa calayha xaafidun hadday jirto dee korkeeda waxaade ku ilaaliyo xaafido. Lamaada halkani bimacnaa ilaa weeye. Ibnu Cabaasna waa taa tafsiirkiisii, waxaanan leenahayna waa bacd alcarab inay lamaada istitna ahaan u isticmaali jireen ayay luqadoodaba ahayd, carab barhkooda aimadu ay noo soo magacaabaanba. Lama calayha xaafid, ilaa calayha xaafid. Fii kabadina fii shiddati khalq, waa dee abuur iyo khalqi adeygii, waa dhibta badan ee uu ruuxu adduunyo iyo dee intaa uu joogo la kulmayo oo kale insaanka wixii laguba abuuray. Wariyaashan almaalu, wa qaala gayruhu alriyaashu waalriishu waaxidun wa huwa maa dahara min allibaas. Riyaashan maxaa lagu fasiray? Almaal waa lagu fasiray, waa kanoo malaa dee Ibnu Cabaas baana hadalku inoo socday. Keyrkii isagu muxuu yidhi? Alriyaashu waalriishu waaxid, riyaash iyo riish waa mid keliya oo wahuwa maa dahara min allibaas, dhulkaa dee dharkaa la qaato iyo waxaa kaba muuqdee muuqda dharka kaba muuqda ayaa riyaashna la yidhaha, riishna la yidhaha. Bal kolleyna tafsiiruu ku soo celin doonaa marka halkaa laba gaadho. Maa tumnuuna, afara'aytum maa tumnuun, waa annudfatu fii arxaami nisa. Bal waxaa ka warantaan waxaan dee aa ridaysaanee arxaamta dumarka, waa manidii ragga kaba soo baxaysay raximka dumarka gaadhaysay, kuwa taas waa annudfatu fii arxaami nisaa. Maa tumnuunano amna yumni iyo mana yamnina luqa ahaan way soo naqliyeen. Dee amnana waa alqalmaniya marka ay noqoto ama qadafaha, waxaa ridaysaanee dee arxaamtii dumarka gaadhaya, ma idinkaa ah kuwa abuuraya adwaartaa kala duwan soo marinaya ilaa uu insaanka kaamilkaa noqdo? May, dee waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa abuuraya si uu isagu doonayna uba khalqaya. Maraaxisha iyo adwaarta kala duwanna cidda marinaysa waa Ilaahay un subxaana wa tacaala. Marka waxa uu leeyahay waa annudfatu fii arxaami nisaa, halkani waa nudfadii oo kuba sugnayd arxaamta dumarka, inay markaa ay sooba baxdo waa halkii kuba dhacaysay dee la kulmay rag iyo dumarna kulmayaan. Wa qaala Mujaahidun inahu calaa rajcihi laqaadir, annudfatu fi lixliili. Ho waa Mujaahid, kolley in badan oo aqwaala tafsiirkiisii halkana waa inooguba sugan yahay, waana imaam dee mufasiro Ibnu Cabaas dadkii aada ugaba qaato ahaa, bal Qur'aankao dhan aayad aayad buu ugu joojiyey oo wax ugaba maqlayba taas. Saasaaba loo yidhaha idaa jaaka markaa tafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bih, haddii tafsiiru xag Mujaahidkaaga yimaado waa kugu filaya, meel aad kala kocdaa ma jirto. Macnaa waxa weeyaan waa cumdo ayuu baabka ama tafsiirka ku yahay Mujaahid ibnu Jabr. Marka inahu calaa rajcihi laqaadir muxuu yidhi? Annudfatu fi lixliil, damiirkan weeyo isagu inahu Ilaahay calaa rajci waa celintiisa la celiyo, laqaadirun ku karaya weeye. Bal ibnu haddaan eegno in Mujaahid iyo siduu kuba fasiray, nudfadii bay noqonaysaayo nudfadan maanta kaba soo baxday dee dakarkii ka soo baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dee qudro u leeyahay oo awood u leeyahay inuu ixliilkii, ixliilku waa farjigii dee halkii ay kaba soo baxday, uu dib ugu celiyo, waata kuba fasiray. Bal tafsiirkiisan kolle waxaa yar ka hor imanaya damaa'ir kalea meesha jirta, damaa'irtuna dee taa umay laamahayne insaankay uba laamaysay oo waxa weeyaanba ayay uba laamaysay. Marka dee si damaa'irtiina ay isla mid u noqoto, waxaa tafsiirka kale yahay inahu Ilaahay calaa rajci waa insaankan soo celintiisa la soo celiyo lasoo saaro oo yowma tubla saraa'ir iyo ayaaba kaba dambayse, waxa weeyaan celintiisa la soo celiyo ee dee waxa weeyaan isagoo dhintay lafa noqday ciidii cuntay haddana dib loo soo celiyo isagoo dee sidiisii ah oo hadho xisaab loo soo celinayo iyo jaza loo soo celinayo. Ilaahay laqaadirun taas waa mid karaya, dee waanu soo celinayaayo. Dee waa tan oo waaba tan xataa damiir ka dambayse falamaa lahu, insaankii uma sugnaanin dee quwo iyo wax kale iyo awood maba laha. Waa wixii dee Ilaahay subxaana watacaala dee masiirkiisa Ilaahay qoray unbaabu laba kulmayaayo. Markaa bal waxa weeye waxaa ka yar hor imanaysa tafsiirkan damaa'irta kale ee insaankii uba laamayso, oo marka ay raajixba tahay damaa'irtu si ay isugu mid noqoto in insaankiiba tan laguma fasirin nudfadii lagu fasirin. Kullu shayin tanna waa isagaa in tafsiir uu leeyahay, kullu shayin khalaqahu fahuwa shafcun washafci walwatri. Marka kullu shayin shay kastoo khalaqahu Ilaahay abuuray fahuwa shafcun shafci weeye, iyo oo waa wixii la abuuray guud ahaanba.
Macnaa wuxuu leeyahay waxa qaabilaya shafcinimadii isagii wax kaloo qaabilayo muqaabilkiisuu leeyahay. Markaasuu yihi asamaau shafcun, samadu shafci weeye. Shafci haddaan eegno samooyinku ay toddoba yihiin, dee sida qur-aankaba inooguba sugan, toddobadu shafci maaha, toddobadu shafci maaha. Ee kolley hadalkiisna intaa kumuu dhammayn, sharaxana uu shaarixuu soo naqlinayaa kalaamkiisa oo dhan. Ee horta ujeeddadiisa iyo muraadkiisu waxa weeye shay kastoo Ilaahay khalqay wax muqaabiloo qaabilaya ayuu leeyahay, wax muqaabiloo qaabilayuu leeyaho. Halkan Firyaab iyo Dabari iyobaa mawsuul kaba dhigay oo lafdigoodna wuxuu ahaa kullu khalqillaahi shafcun, alsamaau waalardu walbaru walbaxru waljinu walinsu walshamsu walqamaru wanaxwu hada shafcun. Watrigu waa Ilaahay. Markaa haddaba markaa waxa ay tahay uun shay kasta oo Ilaahay khalqay muqaabil buu leeyaho. Haddii samadii la yidhaha dhulkiibaa qaabilaya, haddii dadkii la yidhaha waa kan jinni iyagu jiro, haddii barigii la yidhaha bad baaba jirto oo kale, macnaa waxa weya cadceed iyo dayax baa jira. Shay kastoo Ilaahay abuuray wax kaloo muqaabilkiisaa jira. Ama watrigu waa Ilaahay subxaana watacaala kelida ah. Halkaa shafcinimadu maaha uun samada shafciye, waa samadii muqaabil bay leedahay. Markaa samadii muqaabil bay leedahay, dhulkii shafci bay markaa noqonayaan, cadceed iyo dayaxii, jin iyo insigii, bal saasoo kale bad iyo berri, bal waxaas wax qaabilayuu shay kastaa leeyahay. Ee laakiin lafdigii marka intan laguma daayo ayaaba daahirkeed noqonaysa si waxay samadu shafci tahay, tiradeeduna shafci maaha iyada, tiradeedu waa watri oo dee waa tiradaa dhimanoo toddobay tahay. Walwatru Allahu caza wajal fii axsani taqwiimin fii axsani khalqin, Ilaahay khalqikii ugu fiicnaa ayuu kuba abuuro. Waa kaa xoolaha iyo xayawaanaad kale halkan ay afar ku socdaan, ay fooraraan, isagii waxa taagan muntasiba, shakligaa fiican Ilaahay uba yeelayoo khalqikii ugu fiicnaa buu abuuray. Asfala saafiliina ilaa man aamana, oo dee wuxuu Ilaahay u celinaya asfala saafiliin oo ama dee markay noqoto kii isagu khasaaray ee dee naar gelayayba weeye, ama waxaaba weeye iyadoo markii hore Ilaahay saa ku abuuray ayuu dee xaalo hoose iyo xaalatii ugu hooseysay ku celinaya ee uu gaboobayaa ilaa uu xad gaadho awooddiisii ay dhammaato ama ay yaraato, camalkii oole hore qaban jiray aanu qabsan karin, garash wax kastaaba ay nuqsaamaan oo kale, taasu waa ardal alcumar markaa ayaabuu dee dib ugu celinayaa markaase. Laakiin haddii la yidhaha ma asfala saafiluuna, de waa kaa khaasirka ah ee hallaabay ee lumay oo de waa halkii uu gelayay taa ciddii laga soo reebayna waa ila aladiina aamanuu, ilaa man aamana, ciddii dee rumaysay ee iimaan laba tim mooye. Khusrinna waa dalaal, ina alinsaana lafii khusrin, hallow buu kuba sugan yahay khasaare. Uma istathnaa, Ilaahay waa soo reebay, qayb buu ka soo reebo, dee dhammaan lafdiga insaan cumuum buu keenaya, waa insaan dhammaantiibaa markaa halkaasi ahayde. Faqaala ilaa man aamana, tana waa macnahaan dee ila aladiina aamanuu bay hidaayadu waa macnihii kuwa mu'miniinta ee adigu sifaadkaa laga helay mooye inta kale khasaaray ku sugan yihiin. Laazibin, laazimin min diinin laazib, laazim buu kuba fasiray, waana barhkood siay kuba fasireen dee mufasiriintii qudaamada ahayd ay kuba fasireen. Bal taas waana dhoobadaa Nebi Aadam Ilaahay laga kaba abuuray. Barhna laazibta macnaa laasiq bay kuba fasiraanoo mid dhegayo, dee dhoobadii markii ciidiiyo wixii biyihii lagu qoyay dhooba noqoto waa wax ku dhegaya, gacantiina way qoyan tahayba, oo laasiq markaa taasay tahay. Laasimnimadana markaas la yidhaah waa taas bay macnaheedii leedahayoo dee waxaa wax ku dhegay waa wax laazimay, waxaa wax ku dhegay waa wax laazimay, taas baa la yidhaaho laazimin macnaa laazim waaba tan. Walow in badan xagga luqada kolkol dee ba'da iyo miimtu ay isbedelaan oo dee halkii ba'da xataa lahajaadka carbeed bay barhkood isbedbedelaan oo dee miimtu ay halkaas ama meeshii miimta ama ba'doo kale dee carab barhkood baaba isticmaali jiray oo dee kolley halkaa ba'da miim uba bedeli jiray, lahajadoodaabay ahayd qolooyin reer Rabiica iyo qolooyin kaleba. Ee laazib macnaa laasiq markaan nidhaaho dee waa dhoobadaa wax dhegaysa ee ku dhegaysa, dee way qoyan tahaybe. Laasimnimadna macnihii ay leedaho oo ah waa dee wixii wax ku dhegay waa wax laazimay taas. Nunshi'akum fii ayi khalqin nashaa, nunshi'akum oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weeye wuxuu dee karayaa inaan idin abuurno. Nunshi'akum macnaa nakhluqakum fii ayi khalqin nashaa, waxay kolley fii ayi khalqin nashaa oo lafdiga nunshi'akum tafsiiru ma aha ee waa inta ka dambaysa nunshi'akum fii maa laa taclamuuna dan Oo waxa weeyaan inaan idinku bedelaba kuwo kale oo idinkana aan abuuro, dee wax aydaan garanayn oo sifo kale iyo shakli kale iyo wax kaleba aan idin yeelo. Marka fii ayi khalqi nashaa waa fii maa laa taclamuuna day tafsiirkeedii tahay, ee lafdiga nunshi'akum tafsiirkeedii maa waa inta dambe. Nusabixu bixamdika oo malaa'igta nucadimuka kuweyneyna wey. Wa qaala Abulcaaliyati, Abulcaaliya wuxuu yihi, waa nin dee taabici weyn ahaa waqtigii rasuulka ilahina nin jiru bal waa islaame waanu laba kulmine. Rufeec, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, Aadam rabbigii kalimaad baa dee markaa ay kaba dhacday cisyaankii uu kaba dhacay iyo ilowgii uu iloobay wixii bal maalan lagaba nahiye uu geedkii cunay, ayuu Ilaahay xaggii kelimaad buu kalaba kulmo. Kelimaadkiiba wuxuu ku fasiray markaa Abucaaliya, fa huwa qowluhu rabbanaa dalamna anfusana, isagoo Ilaahay inooga warramayo Aadam wuxuu yihi rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Taas baa kelimaadkii Ilaahayna dee waa ka dhaafay wixii dee isaga kaba dhacay ama iyo labadoodaba kaba dhacay, Rabbi waa kaba dhaafay oo kelimaadkan uu xagga rabbigii kalaba kulmay ee waaba tan Ilaahay ku ilhaamiyey ee uu dee rabbigiina ku baryu kuba ducaystay, toobadkeennana ahayd waa rabbanaa dalamna anfusana. Abulcaliya taa kuba fasiray. Faazalahumaa waa shaydaankii, fastazallahumaa waa macnaa uu simbirixiyey, macnaa wuxuu u qurxiyey ku xambaaray inay dee qalad ka dhaco, zalla ka dhacdo, iyagii khada iyo simbirxasha ay kaba dhacdo ah dee markuu waswaasiyey geedkii loo diiday bay cuneen oo markaa faazallahuma shaydaan. Yatasanah, yatagayar, aasin mutagayir, walmasnuun almutagayir. Almasnuun abuurkii Nebi Aadam way ku jirtay oo dee diinkan iyo dhoobadan waa mid isbedeshay markay dee muddo dheer dhoobadu ay meel kuba sugnayd, taas ayay isbedeshay. Ama labadan laftiya kale qisada Aadam iyo abuurkiisa kuma sugna. Lam yatasanah iyo aasine waxa weeyaan waa istidraad ahaan isku maada yihiin oo masnuun iyo aasin iyo dee waxa weeyaan biyihiina waa ma aasin oo dee hayri aasinin waa biyo isbedelay oo doorsoomay bay noqon. Yatasanahna isna ma doorsoomin oo de waa markaa Cusayr iyo qisadiisii bay ahaydba, labadoodubana markaa may ahayn qisada Nebi Aadam may ahayn iyo abuurkiise, laakiin isla maaday masnuun yihiin bay isla maada yihiinoo markaasoo dee asal keliya xaggii luqada u wada laabmayaanoo istidraad ahaan ayuunbuu tan u keenay. Ee waxa weeyaan baabkii ma aha. Xamain jamcu xamatin wa huwa diin almutagayir, waa dhoobada isbedeshay. Yakhsifaanna akhdu lkhisaafi min waraqi aljanna, waa waxay isku dhejiyaan ay ka goosanayeen ay isku dhejin dee jirhkoodii markii dee yanzicu canhuma libaasahuma dharkii iyagu dee waxa weeyaan ay dharkoodiiba ka baxay oo uu ka siibmay ayay caleentii jannada ay googoosanayeen oo intay isu geeyaan bay bal isku qarinayeen oo isku asturayeen inay waxaaba weeye waxaanay markii hore uga muuqan baa u muuqdo dharkii ay xidhnaayeenba waa kan arrinkii ay kuba dhaceen daraaddeed ay markaas uu kaba siibmay oo ay ka dhex baxeenba. Markaa yakhsifaani akhdu lkhisaafi, khisaafku waa waraaqdan ay min waraqi ljannati yu'alifaani alwaraqa wayakhsifaani bacdahu ilaa bacdin. Khasfi oo kale imaka kabta oo kale marka la yeelayo ama sar kale la saarayo khasfi baa la yidhaha, khasafa naclahu ama yakhsifu naclahu. Rasuulka Ilaahay baabay dee shamaaishiisa kuba timi, kaana yakhsifu naclahu wey, kabtiisa ayuu yeelan jiray oo kale. Waa marka ama la sar saarayo wax kale la saarayo, taas baa khasfigu yahay. Walow barhkood kharsiga ay ku fasiraan oo tolidii laba tolaya la yeelanayayna ay kuba fasiraan. Haddaba caleemihii jannada intay isu geeyaan ayay jirhkoodii iyo cawradoodii iyo wixii bay dee ku dhadhajinayeen balse ay u yar qarsoonto un. Yu'alifaani alwaraqa wayakhsifaani bacdahu ilaa bacdin sawaatihima waa kinaayatun can farjayhima, cawradoodii baa u muuqatay wey. Wa mataacin ilaa xiinna ay haahunaa ilaa yowmi alqiyaama. Markay noqoto lafdigan xiin buu u jeedaa halkan, marka ay noqotay aayaddan waa ilaa maalinta qiyaamo weeye. Markaa sheekhu wuxuu inoo faa'ay isagoo inoo dee taa inoo sii wada ayaa wuxuu ihi alxiinu xiinku cinda alcarabi min saacatin ilaa maa laa yuxsaa cadadu. Macnaa xiin marka la yidhaha waqtigan weeye, waa zaman weeye. Marka waqti yaroo kooban oo dee saacada xiin waa la yidhaah, haddii la yidhaha saatika bacda xiinin oo kale, saacad dabadeed baan ku imanaya way noqotaa, waanay noqotaayo dee muddo dheer oo in tiradiisa la koobayno imika ilaa xiin marka qiyaamadii lagu fasiro dee waqti dheer iyo sanadaad badanna kaas ay dee ka sokeeyaanba. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, barhkood baa kuwa fasira xiinkaasi inuu ahaa 40 sannadood.
Oo malaa waa intii marxaladii diidnimadaasba oo xiinkaasay kuba fasireen 40 sannadood. Dee in ka yarna waa uu noqdaa, in ka badanna uu noqdaayo. Kolley bal waa laga yaabaa masaa'il fiqiyo hadduu dee ninkuu yidhaaho dee kuuma tegay hawadeediisi ilaa xiin intee la odhan karaa iyo waxyaale iyo adigu ama masaa'il iyo furuuc inay kaba soo baxdaa halkan masaa'il fiqiya ama nadar ha noqoto ama waxyaalo kale iyo tacliiq haba noqoto iyo umuur ay kaba soo baxaan. Lafdiga xiin isticmaalkeeda luqada carabeed oo tu'ti ukulaha kulla xiinin oo kale sanad bay ahayd. Dee geedku markuu ama timirtii markuu sanadii mar dhalayo midhaheeda waxay bixinaysaa kulla xiinina, waa dee sanadii mar baanay dhalaysaa, sanad baabay taasi noqonaysaa. Marka xiinku wax yar ilaa wax badan ba uu noqdaa buu leeyahay. Qabiiluhu inahu yaraakum huwa qabiiluhu, qabiiluhuna waa jiiluhu, inay duriyadiiba halkan oo iyagiibaa la hadlayaabe, waa jiiluhu, waa jinsigiisa iyo qoomkiisa, alladii kaasoo huwa isagu minhum uu kaba mid yahay. Oo dee qabiilu shaksi waa jinsigaa uu kaba mid yahay, oo imika waa ibliiskii iyo duriyadiisii iyo jin iyo jin iyo shayaadiintiiaba iswada raacayo, way idin arkayaan idinkoon iyo idinku arkayna. Hataa wax ku tacalluqsana taa inoo horreeyey. Bal waa kelimaadkii iyagaaba waqtigii qaatay alfaadihii faa'iide ahaan sheekhu iyo litakhiir alfaa'ida uu halkan ka horreysiiyey axaadiistii dee isaga mowduuca kitaabkiisa ahayd ee uu sheekhu raximah llahu tacala halkan kuba soo aroorinayay. Kolleyna sharaxa qolinkiina sharaxaysa aad baa u eegi doontaan. Can Cabdillahi bni Muxamedin qaala xadathana Cabdullahi bni Muxamedin qaala xadathana Cabdurazaaqi can Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: khalaqa Allahu, Ilaahay waa abuuray, Aadama, nebi Aadam buu abuuray. Meel dambe oo kitaabka ka mida waxaa ku iman doonta calaa suuratih, halkan ina looma socoto, laakiin kitaabkay kuba iman doontaa. Xadiidkana waa ka dariiq kaleba inoo dhigtay iyo meel kale ku dambeeye calaa suuratih, oo macnuhu uu noqonayo nebi Aadam inagu abuurkeennu maraaxil buu mara, waa tan nudfadii iyo calaqa iyo mudqa iyo haddana maraaxishaas. Isagu maraaxil ma soo marin, suurada uu yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuba khalqay oo saasuu uba abuuray. Bal taasba weeye khalaqa Allahu Aadama calaa suurati. Malaa wax horena cidqiya waa inoo horreeyeen arrin kale. Xadiid halkaan kuba soo marrayna damiirku halkuu u laabmayaa suuratii kuba sugnayd, ma Aadam buu u laabmayaa mise Ilaah baabuu u laabmayaa? Taa kalaamkeedu waa inoo horreeyey, laakiin halkan lafdigan buu laba socdaa, xadiidkaa dambana uu kuba iman doonaa. Aadam sida uu yahay iyo shakligiisa iyo suurada ayuunbaaba mar keliya Ilaahay kuba abuuray. Wa tuuluhu 60 diraacan, dherarkiisuna 60 diraac buu ahaa, oo dee aad buu u dheeraa, waana dherarka ahlu jannuhu dee ay iyaguna noqon doonaan oo nebi Aadam dherarkiisii, oo dherarkiisuna 60 diraac buu ahaa. Bal qolooyinkiina sharaxaysaan leeyahay, khaasatan kuwan kala baydi jirnay, 60 diraacan dee markuu mufradaadka dhammeeyo waa helaysaan, waaba xadiidkii ugu horreeyey. 60 diraacan. Bal qolooyinkii had iyo goor sharaxoodna igabaduna sharaxayga taxriifka ku sugan uu ka baydi jiray iyo bal taa dee kuwana isku mid baan ahayn. Halkaas 60 diraacan cibaarada idin taalla maxay tahay?
يحتمل أن يريد يحتمل أن يريد بقدر الذراع المتعارف يومئذ.
Ya bal aqri ya. Ma iska daa adiga, isku mid baan nahay, cid kalean doonaya ya cid ay ka duwantay miya? Macnaa aniga cibaarada ii taalla ah yaxtamilu an yuriida biqadri diraaci almutacaarafi yowmaidin cinda almukhaadabiina walawalu adharu. Eeg, laba qowl buu markaa meesha jira, mid baa imaka kii hore ayaana muuqasho badan, taas buu yidhi, oo dee meesha markaa waxbaa dhacsan, saqad baa jira. Isku mid baan nahay baan filayaa, soo maaha? Dhowr baa iga baydhbaydi jiray, laakiin maanta isku mid baan nahay. Meesha saqad baa jiro, kolleyna nusqooyinka kitaabka ma wada jiro, khaasatan asalka ama makhduudaadka. Nuskhada aniga horta kitaabkayga ama intay la midii toodan waa waxyaalaha taxriifaadkuna iska badnaayeen bay leedahay. Cibaaradu waxa weeyaan oo halkan ah yaxtamilu an yuriida biqadri markaa diraaci nafsi, waa qowlka hore. Waxaa suurtagala in loola jeedo halkan 60 diraac, diraaci isagu uu leeyahay nebi Aadam diraaciisii qadarkii. Markaasay imanaysaa iyadoo yaxtamiludana waa ka horeyso, wayaxtamilu an yuriida biqadri diraaci almutacaarafi yowmaidin waay cinda almukhaadabiin.
Inuu ujeeday diraacii ay dadka mukhaadabiintii rasuulka Ilaahay dee waqtigiisa isaga ka hadlaye agtooda diraac waxay u yaqaaneen. Oo macno waa maxay lafdigan diraac? Rasuulka Ilaahay waa kan yidhi Nebi Aadam Ilaahay 60 diraac buu ku abuuray. Saxaabana waa la hadlayay, diraacna way yaqaaneen, diraac bay yaqaaneen. Diraacaasi ma diraacii iyaga agtooda waxay diraac u yaqaaneen oo iyaguna aad bay Nebi Aadam uga gaagaabnaayeen, ma diraacoodii ay yaqaaneenba, mise waa Nebi Aadam marka diraaciisa la eego intii diraaciisu noqonayay ayuu diraac la mida ay diraacaasi taasu ahaa, oo wuxuu diraacan yahay waa Nebi Aadamba diraaciisii, mise waa kan mukhaadabiinta rasuulka Ilahi waqtigiisii dadkan uu laba hadlayo xadiidka u sheegaya diraacoodii? Waa tan buu leeyahay. Marka intay naga dhacsan horta waa intaas. Yaxtamilu an yuriida biqadri diraaci nafsi, yaxtamilu dan dambena wowdii baa markaa ka maqan, wayaxtamilu almukhaadabiin, waayo calaamo unbaa ii taalay, waxa laga yaaba qabla 20 caama dee halkan raqam intan ku qortay waaxid ayaa waxaan ku kordhiyaana may jirin, waxba ii qornay, laakiin bal taas dee waa markii nusqooyinka. Isagu wuxuu markaa raajax yeelayaa inuu leeyahay diraacu ka hore, ta hore markaa wal awalu adharudan waa taa inaga maqan ee ah inuu diraacii markaa Aadam isaga nafsihi ay taasi noqonayso. Bal waxna uu kusii cileeyey waa umuure, bal waxaan uga jeedaa saqad baa halkaa jira eegta sidee hadalkaas wal awalu adharna ama meel aynu ugu hello aynu u celino. Uma qaala, Ilaah baa wuxuu ku yidhi: idhab, tag, fasallim salaam calaa ulaa'ika, kuwaas min almalaa'ikati, waa kuwa meel joogay oo fadhiyo malaa'iga, qolooyinkaas malaa'igta orod tagoo salaam. Fastamic, dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kugu jawaabayaan weeye, waxay kugu salaamayaan adiga, waana radin salaamtiisa bay noqonaysaa, taa dhegayso. Waaye taxiyatuka fahiya, markaa waxa ay kugu salaamayaan ama ay kugu jawaabayaan, aniga dee taxiyatukum baa i taale, laga yaaba xadiidkan duruqsi, fa inahaa taxiyatuk, waxa weeye adiga salaamtaada iyo wa taxiyatu duriyatak, waxaa jawaabtoodu tahay. Isagiina salim haddii la yidhi lafdiga salaam bay isticmaalayaan ayaa taxiyadiina ah. Faqaala, intuu u tegey buu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Faqaaluu, waxay yidhaheen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Fazaaduuhu waraxmat ullaahi. Assalaamu calayka isba waa yidhi, iyagu dee jamac bay ahayn, iyagu ifraadkiisiibay isaga keligiibay calayka u yidhaaheen, waraxmatullaahi bay ku kordhiyeenoo intii uu yidhi ayay waraxmatullaahi ku siyaadiyeen. De waana taa Ilaahay bayna amray, haddii dee waxa weeyaan aan salaamtii aan qaadayno intii laynagu salaamay qadarkeed ama wax ka badanba ka fiican baan u jeedaa ina la yidhaaho fiicnida ay noqonaysa. Haddii waraxmatullahi isagu assalaamu calaykum ku joogsaday, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi lagu daro, haddii waraxmatullaahi ku joogsadayna wabarakaatuhu laguba daro. Kolle kitaab salaam uu dambeeya, xadiidkana markaas buu keeni doonaa, iyo halkaas salaam iyo dee istidaan iyo halkaas baa wada dambeeye. Imaka malaa'igtii intaasay u kordhisay. Fa kullu man yadkhulu ljannata, jannada cidda gelaysoo dhammi ama ku kastoo jannada gelaya, calaa suurati Aadama, Nebi Aadam suuradii hadday tahay, waa shakligiisii guud ahaan oo dherarkani kaba mid yahay ayuu ahaaday. Macnaa waxa weeye waqtigaas dad midabo kala duwani ma jiraan, in kol la yidhaha hebel baa dheer oo hebel dee markaa hebel dheero iyo hebel gaab iyo markaasi waxaasna maba jirto, wax kala dhuuban kala ballaadhani ma jirto, kanaa madow iyo kanaa cad iyo kanaa cas iyo kaasi ma jirto. Ee waxa weeye suuradii Nebi Aadam baa jannadu lagu wadagelayaa, umuurahaasoo dhan kale way hadhayaan oo adduunyadii bay ku hadhayaan. Falam yazal, ma zuulin, alkhalqu, khalqigu, yanqusu, inuu nuqsaamayo, xata alaana, ilaa imika. Oo ujeeddadu Nebi Aadam dherarkaasuu lahaa, dee dadkiisii waqtigaasna dherarkaa way lahaayeen, laakiin intii ka dambayso dee imika waa zaman dheere, khalqigu way sii yaraanayeen ilaa heerkan aynu joogno ay soo gaadheenoo dee aqwaamtaa hore ee aada u fogaa dadkan way ka dhaadheeraayeen, way ka waaweynaayeen, laakiin si kolba loo nuqsaamayey ayaa xaddan imika inagu aan joogno la gaadhay. Markaa dee waxaana daahirka Nebi Aadam cid ka dheeri may jirin, dheerkiisa in ka badan, intii ka dambaysayna waa la yaraanayuno. Markaa dee qisadan ay soo naqliyaan waa qiso beena, waxaa ninkan ay Cawj ibnu Cunuqiyo ay yidhaahaan oo kale, ay yidhaahaan dee in intaasoo kun oo dee diraac iyo waxyaale ay sheegaanoo ay yidhaaheen Nebi Nuuxna markaas buu ku yidhi kaalay doonida soo raaco, deetuu yidhi maaniga bahashaada yar baa ay qaadayso, in duufaankii maba gaadhin oo beri dambaa Nebi Muuse dilay oo waxaasoo dhami oo waxaan jirinoo dee kutubta qaarkoodna qisooyin, xataa Suyuudi baa risaalo gaara ayuu leeyahay xaawigiisa ku dhex mudbacaysanoo bal maalan dee waa laba safxo kama badnee, laakiin Uu dee kaga hadla taasi, waayo khalqigu waa yaraanayun yaraanayun ilaa heerkan la joogo la soo gaadhay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariir can Cumaarata can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Waa xadiid aynu ku soo marray intii de halkii sifadii jannada iyo naartiina way inoo wada horreeyeen. Awalu zumratin, koox kuwa ugu horreeya, yadkhuluuna gelaya aljannata jannadu, calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisoo kaley ahayd. Waa xagga iftiinka iyo idaa'ada dayaxu leeyahay. Wejiyadoodu waa sayin leylat albadri, habeenku weliba taamka yahay 14aadka. Uma aladiina yaluunahum, kuwa iyaga ku xigaana, waa zumrada labaad ee gelaysa dee kuwa iyaga dabadoodna, calaa ashaddi kowkabin, xidigka ugu adag, xidigaasoo duriyin iftiimayo nuurayo, fi samaai, xagga samoo samada ku sugan, idaa'atan wuxuu u adag yahay, ashaddu idaa'atan weeye xagga iftiinka iyo nuurka xidigaha aan dee dayaxa ahayn, xidigta ugu iftiin iyo dhalaal badan oo kale ayay iyaguna yihiin kuwa ku xiga. Laa yabuuluuna walaa yataqawaduuna walaa yatfuluuna, tafligu waa busaaqi, candhuf ma tufayaanba, candhufa mala, walaa yamtakhiduuna, ma siinsanayaan oo siin iyo duufna kama imanayo. Amshaaduhum dahab, waxay ku feedhanayaan waa dahab. Warashxum, dhididka kaba imanaya, ina cuntoy cunayaan intaas waxbay cabayaan. Marka cunto la cunay wax la cabana, waxaa loo baahnaa inuu wixii ay ku dhaafaanba wixii wuxuu noqonayaaba dhidid ayuu kaga soo baxayaa, almisku udgoon badan oo miskigoo kale ah. Wa majaamiruhum, idanadoodu, iyadoo dee waxa weeyaan wixiiba ay wada udgoon yihiin, ayaa haddana waa ziyaadati ladda umuurahan iyo diibkan ziyaadadii majaamirtoodu. Horeynu xadiidka u soo maray dee majaamirtoodna jamcu mijmaratin, oo waxaan idanadan iyo waxaan laguba shitay cuudadka iyo waxaas. Alaluwatu ama aluluwatu, uluwada weeye, waa cuudka un, waa waxyaalaha cuudkoo dee kii jannada ah. Tafsiir baa halkan inoo yima inaan hore u soo aragoo muxuu ihi? Alalanjuuju cuudu diibi. Marka alanjuluj aluluwatudii bay tafsiir u tahay. Markaasoo lafdigii horaaba ka yar fududaay, alanjuujna soo maaha, cuudu diibna waa tafsiiru tafsiir, lafdigan alanjuuj bay tafsiirkeedii tahayoo adigu muhimku waxa weeyaan dee cuud waxaan lagu shidayo ee iyaga markaas laguba shidaya waa waxa uluwo lagu magacaaba ama diibka cuudkaas weeye, cuud baa iyada ah wuquudkii majaamirtoodaba. Wa aswaajum, xadiidka hore inuu soo marro umuurahana waan ku soo joogjoogsanay. Wa aswaajuhum alxurulciinu, haweenkoodna dee kuwii adduunyana way jiraane, waa xurulciin halkaa laguba khalqay. Calaa khalqi rajulin waaxidin, nin keliya suuradii iyo shakligii. Iminka khalqigu khadi way fadxisan tahay, marka waa abuurka iyo shakligan daahirkee suuradan laba arkayo ayay ahaadeen nin keliya abuurkii, macnaa waxa kala bedbedelanimo jirto. Calaa suurati abiihim Aadama, Nebi Aadam oo aabbahooda suuradiisii iyo dherarkiisii oo ah 60 diraacan fi samaa. Xadiidka hore inuu soo maray. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya waqadaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata ana Uma Sulaymin qaalat. Zaynab iyo Umu Salama iyo Umu Sulaym intuba waa saxaabadii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. In Zaynabna dee Umu Salama waa hooyadeedba. Marka cidda xadiidka warinaysa ruwaadda ka midii waa Zaynab iyo Umu Salama. Ama Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadii dikri bay ku leedahay, qisadii unbaa timi oo hadalkay tidhi bay Umu Sulaym dee way u joogto ama Umu Salama u joogto soo naqlinayso. Markaa iyadoo ruwaadda xadiidkan kuma jirto, tirada sanadka kuma jirto, sanadka ka mid maaha ee waa tan dikri, waa matnigii bay la socotaa, macnaa matnigay kaba mid tahay uun oo matnigii bay la socotaa. Marka Umu Salama waxay tidhi anna Uma Sulaymin qaalat, Umu Salamana way joogtay, Umu Sulaym baa timi, rasuulka Ilaahay baa u timo, waxay tidhi: yaa Rasuul Allahi, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waxa weeyaan dee umuurtay sheegaysaa umuur lagaba xishoodaa diibay dee waa iminka tamhiid iyo tawdiica hadalkan uga dhiganaysa, Ilaahay xaqa kama xishoodo, marka waa kaa caddaynaya xaqi, deedna wixii xaq ahaa kama xishoonaye waa ayaan ku weydiinayaa. Fahal cala almar'ati, haweeneyda korkeeda miyuu ahaaday alguslu maydhi ida ixtalamat, haweeneydu hadday ixtilaamto, macnaa hurdadii way seexatay bay aragtuun iyadoo nin ay la kulmayso, ama ninkeedii ha noqdo ama wax kale, saa raggay ku badan yihiin dee arrinkani dumarka waxaa la arkaa inaanu kuba badnayn ragga, laakiin waa kan inay dee wax ka yimaadaan baan ujeeda. Idaa ra'at ilmaa, ee hadday aragto iyadoo dee habeenkii Nin uu tegayo la kulmayo ay aragto. Marka xaalkan miyaa maydhi lagu leeyo inay maydhataa, ma laazim baa, ma waajib buu noqonaya? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Oo saa raggaba dee iyadu marka ay ixtilaamaan hadday wax uga soo baxaan ay u maydhanayaan bay dumarkuna hadday wax ka yimaadaan ay qoyaan aragto marka ay baraarugto ama ay toosto ay u maydhanaysaa. Waa kan muxuu yihi nacam idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Waayo haddii ay wixii aragto, ficilkii ay aragto, laakiin wax ka soo baxay baanu jirin, maydhi laguma laho. Ragguba hadday dee ficilkii habeenkii ku riyoodaan ama waqti kale seexdeen oonay jidhkoodii iyo maradoodii wax qoyaana ku arag, dee maydhi ma laazimayn. Maydhigu wuxuu ku laazimayaa biyahan soo baxaya weye idaa ra'at ilmaa. Fadaxikat Umu Salamata. Waa arrintani waxa weeyaan waa inay agtooda iyaga kuba yarayd oo dumarka xaggooda ay ku yar tahay, oo Umu Salama qosashay oo faqaalat waxay tidhi: taxtalimu lmar'atu, ataxtalimu lmar'atu, haweeneydu miyay ixtilaamtaa? Haweeneydu miyay ixtilaamtaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waatan xadiidka duruqdiisa qaarkood taribat yamiinuka baaba la socotee, fii ma yushbihu lwaladu, ay fa bima yushbihu lwaladu, ilmaheedu haddaas u ekaada, haddaanay wax manii aanay lahayn ama waxaas see ilmaheedu u shabahaya, muxuu ugu shabahayaa? Macnuna waa maxay uun? Dee haweeneydu haddii wax iyadana ka imanayo markaa manida ninka ay kulmaan ay ilmuhu saa uu ku abuurmayo, Ilaahay ku abuuraya aanay jirin, oo arrintu ay tahay se weel wax lagu shubay uuna weelkii hayo, laakiin wax iyada ka yimo isaga ka mida oo kaba abuurmay jirin, ilmuhu uma ekaadeen. Meeshii waxbaa jira iyadana ka imanaya iyo kii ninka ayaa kulmayo, taas baa marka Ilaahay qadaro ilmihii noqonaya. Taasay noqonaysaa kolna ninkii inuu u ekaado, xaggii aabbihii u ekaado ilmuhu, kol hooyadii iyo abtiyadii u ekaado, waayo waa waxaan jira ee imanayo. Haddii aan arrinkaasi jirin oo ah mani aanay haweeneydu lahayn, maxaa ilmaheedii keenaya inuu ilmuhu u ekaado? Fiima yushbihu, waa fiima yushbihu lwaladu. Kaleyna markay dee ay istifhaamaan ay istifaamiyada maadan istifaamiyada xarfu jargalo waxa badan alifteeda in la gooyo, sidaas baaba xadiidka duruqdiisa qaarkoodba bima yushbihu lwaladu ay u timi. Fiima haddii laba yidhaa halkana dee iminka xadiidkan laftigiisa aqriyayna iyo sida halkan saxiixa inooguba sugane, dee waa sida luqada oo Qur-aankana mala waxaan filaya inaanay si kalaba dhicin. Marka hamse demaada istifaamiyada xarfu jar uu galo alifteeda nudqan iyo kitaababa way u gooyaan. Cama yatasaaluuna bima yarjicu lmursaluuna mima khuliqa, Qur-aanka saasay halkan na xadiidka naftiisa waan oo bima yushbihu iyo fima yushbihu taas ama bima yushbihu horta way timibe. Bal ilmuhu seebuu haddaa muxuu ugu ekaanayaa haddaanay taasi jirin weeye? Inay waxa wey hadda baabka wuxuu baabaysnaa khalqu aadama wa duriyatihi wa khalqu duriyatihi, duriyadiibaa khalqigeedna kuwani ay kaga mid yihiin. Xadaثna Mxamed bnu Salaami qaala akhbarana Alfazariyu can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal balaqa waxaa gaadhay Cabdallaahi bna Salaamin, waa saxaabiga Cabdullaahi bnu Salaam, wuxuu maqlay maqdamu nabiyi sala allahu caleyh wasalam almadiinata, rasuulka Ilaahay maatinkiisa uu Madiina yimid. Dee kolley Madiinay deganaayeen, inay dee waxa weye Ansaari ay dee rasuulka Ilaahay la kulantay oo ay dad ka midii ay islaameen oo muslimiin ay beledka joogta way ogaayeen. Waa imaatinkii rasuulka Ilaahay uu Madiine soo gaadhay buu maqlay. Faataahu wuu yimi, faqaala wuxuu uhi: innii anigu saa'iluka waxaan ku weydiinayaa can halaatin, saddex arrimood baan ku weydiinayaa, laa yaclamuhunna, dee nin caalimu hayo kutubtii horena yaqaanay, laa yaclamuhunna aanu ogeyn ilaa nebiyu, nebi mooye cid kaloo garanaysa aanay jirin. Marka macnuu waxa weye haddaad dee kuwa ka jawaabtay nebi baa tahay waan ku raacaya. Qaala wuxuu ihi markaa isagii: maa awalu ashraadi saacati? Saacadda saddexaa su-aalood buu weydiiyey. Saddexa su-aaloodna waa tan koleyna in hijrada ayuu keeni doonaa iyadoo intanba kasii yar dheer tahay, waana xadiidkaa dee saxiixa inooguba sugan. Su-aaluhu intuu weydiiyo taas weeye. Waxaan filaya malaa kutubtii berigaas waqtiyadaha way iskaba inqiraadeen. Kutubta qaar beri qaarkood madbuuc ahayd ayaa waxaa jiraysay inay dee su-aalo kun gaadhaya ay soo dhigtaan oo ay yidhaaheen Cabdullaahi ibnu Salaam baa weydiiyey nebiga, oo dee waxyaalo badan oo kolley barhkood ay soo dhigan jireen, dee iyaguna xasal lamay ahayn. Waa saddexan buu weydiiyey. Qaala wuxuu uhi: maa awalu ashraadi saacati? Calaamaadka saacadda waxa ugu horeeya muxuu yahay ka ugu horeeya? Wamaa awalu dacaamin, cunto ka ugu horeysaana muxuu yahay cunto yaakulu ahluljanna, ahlujanno marka ay jannada galaan waxa ugu horeeya lagu sooriyeynayo iyo cuntada ugu horeeya ay cunayaan. Wa min ayi shayin, shaygee halkan baa abuurkii ku tacalluqsan dee duriyada iyo wa min ayi shayin sheegeebuu yansicu lwaladu, Waladkii uu jiidmayaayo ama dee ugu ekaanayo ilaa aabihi, xagga aabihii uu jiidmayo oo aabihii intuu jiito, macnaa aabihii u ekaanayo iyo dee dadkii xagga aabihii. Wa min ayi shayin yanzicu, macnaa waa ilmihii markaa uu dhasho iyo taasoo kale yanzicu, macnaa muxuu de waxa muxuu yahay waxa uu u jiidmayo oo dee uu isagu u ekaanayo un ilaa akhwaali, abtiyada xaggoodii u jiidmayo oo ujeedadu abtiyada xaggood uu shabahayo abtiyadii ama hooyadii u ekaanayo. Waxa keenay muxuu yahay kolna inuu aabbihii iyo adeeradiiyo kuwa u ekaado, kol u ekaado hooyadii iyo abtiyadii u ekaado? Muxuu yahay waxaasi? Sababtu maxay tahay? Markaasaa faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: khabaranii, waxa ii waramay, bihinna, waa kuwan, khabaranii, akhbaranii bay la mid tahay, waa su-aalahaagan, umuurahan saddexdaa, aanifan dhowaan Jibriilu, dhowaan baa Jibriilba ii sheegay. Markaasaa qaala wuxuu ihi, faqaala Cabdullaahi: daaka caduwulyahuudi min almalaa'ikati, kaasi waa Yahuudda cadowgeeda xagga malaa'igta, oo dee bal isagaa cadowgooda. Bal taas kolley imaka casharkiibaa dee yar dheeraaday oo meelna inan yar gaadhsiiyaan doonay. Markii hore baa ku adhamayn baan silahay, laakiin alfaadahaas baa dee waqti dheer qaataybe. Se dee xadiidkana waa soo celin doonaa ama tafsiirna umuuro way kuba imanaysaa, Qur-aankana waa ta idinku suganoo dee Suurat Albaqara oo bal matalan waa waxaa u laabmi kartaan tafaasiirtii iyo waxyaalihii laba yidhi man kaana caduwan lah. Daka caduwulyahuudi min almalaaikati. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo su-aalihii ka jawaabaya: ama awalu ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda ka ugu horeeya, fa naarun, dab weeye, taxshuru naasa, dadka ururinaysa oo kaxaynaysa, min almashriqi, bari, ila almaqribi, oo waa dab soo bixi doona la arko dee nawaaxida Cadan iyo intuu halkaa kaba soo baxo, dadkii ayay dabada ka maraysaa ilaa xaggaa galbeed iyo nawaaxidaas ayay u kaxaynaysaa. Kolba dee waxa weeyaan way wadaayo, dadkiina way ka hor, way qaxayaan, way qaxayaan oo iyadiibaa dabada ka kaxaynayso. Dee halkay dadkii yar joogsadaanba way la joogsanaysaa, laakiin taasaa u horeyn doonta. Wa ama awalu dacaamin, dacaamka ugu horeeya yaakulu ay cunaan ahluljannati, fa ziyaadatu kabidi xuutin, waa xuut Ilaah unogiyo qadarkii oo kaa ahlujanno o dhan kuba wada filaanaya, kalluun iyo xuut weyn beerkii weliba inta ziyaadada ah waa ziyaadadiisa weeye. Taas ayaa waxa weeye cuntada ugu horeysa iyaga ay sooryadooda hore iyo martigelintooda hore taasay noqonaysaa. Waa ama shabahu, shabah xagga ekaantan ilmuhu kolna aabihii u ekaanayo kolna hooyadii, filwaladi shabaha waladka ku sugan, fa ina arajula, ninku, idaa khashiya almar'ata, haweeneyda hadduu u tago, fa sabaqaha, uu ka soo horeeyo, maahu, biyihiisu ay kaba soo horeeyaan, kaana shabahu lahu, isagaa jiidanayo oo shabahu isagu u sugnaanaya. Waidaa sabaqa, hadduu horeeyo, maauha, iyadiibaa biyaheedu soo horbaxay, biyihii ninkuna way kaba dambeeyeen, kaana shabahu laha, shabahu iyadu u sugnaanaya. Bal xadiid Muslim ku sugan baa wuxuu jiro oo ah laftii dee iyadoo shabahanun ahayd in isagu cibaaradiisa: idaa calaa maau rajuli maa almar'ati, ninka biyihiisu hadduu kaba kor noqdo haweeneyda biyaheeda, shabahii isagaa yeelan, haweeneyda biyaheeduna hadday saasoo kaleo. Kolley xaafid imika uu ishaaray halkanoo wuxuu yidhi halka dambe xadiidka halkaasaan kuba jamcin doonaa, say kuba jamciyaan inuu sabaqan iyo dee uu sabaqan iyo ay isla mid yihiin oo kolba kaa soo horeeya sarrayntana uu leeyahy ama kornoqodkiiyo qalabada uu yeelanayo kolba kii soo horeeyayo, markaa ay isla miduun yihiinba. Xadiidkaasna waa jiraan. Markaasuu qaala wuxuu yihi: ashhadu annaka rasuulullah. Dee waa kaa yidhi markii horeba laa yaclamuhuna ilaa nabiyune, inaad rasuul Ilaahay soo diray tahay ayaan qirayaa buu yidhi. Uma qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, uu islaamay adugu, ina alyahuuda, yahuudi waana imanayeenoo dee markay maqleen inuu rasuulka Ilaahay yimi iyagu bal waa imanayeen, waxay u yimaadaanba kuwa dee aqoontii taa lahaayo bal hus inay sifaadkiisii walow ay dee iyagoo garanaya say inamadooda u garanayeen, haddana ay inkireen oy diideen oy rumaynba waayeen, laakiin haddana waa yimaadeen oo way imanayeen. Marka wuxuu ku yidhi: qowm yahuudi qowmun qowm weeye, buhtun, hafaryo badan, been abuurad badan oo had iyo goor dadkay hafraano, waa buhtaankooda badan. In calimuu, hadday ogaadaan, biislaami, islaamkaygaan islaamay, qabla an tasalahum, intaanad weydiinanay bal agtooda sidan ku ahay iyo maqaamkan ku leeyay intaanad weydiin, hadday ka war helaan inaan islaamay, bahatuunii cindak, agtaada igu hafrayaan, waxaan jirin oo aanan mudan ayay igu sifaynayaanba.
Oo dee way igu been abuuranayaan. Bal waxa weeyaan horta weydii buu leeyahay intaanay ka warhelin islaamkayga, bal halkan joogo iyo maqaamkayga si aad u ogaatid. Fa jaa'at alyahuudu, yahuud baa timi. Wadakhala Cabdullahi, markay yimaadeen iyagoon arkayn buu aqalkii galay Cabdullaahi ibnu Salaam, albeyta aqalkiibuu galay, aqalkii rasuulka ilaahayba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala, ama halkii uguba yimi waqtiga aqaladiisa lamaba dhisino, dee aqalkii Abu Ayuub ayaabuu rasuulka ilaahay ku deganaa, weliba bilo ayuu deganaa intii masjidka iyo aqalada lagaba dhisaye. Haddaba aqalkiibuu galay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayu rajulin, bal ninkee ka mida ayuu fiikum dhexdiina ku yahay Cabdullahi ibnu Salaam? Cabdullahi ibnu Salaam seebuu agtiina ku yihi? Qaaluu waxay dhahaan: aclamunaa wabnu aclamina, waa ninkii noogu cilmiga badnaa, kii noogu cilmiga badnaana inankiisii weeye. Wa akhyarunaa wabnu akhyarina, waa kii noogu khayrka badnaa, kii noogu khayrka badnaana dhalay. Akhyar waa asalkii kelimada asalkeedii weeye markay afcalu tafdiil noqoto. Dee malaa akhbarunaa baa inoo taala miya? Maxaa aniga dee ma noqonaysa, waa min alkhayre. Aniga naftayda saasay taala, ba keliyaa taale, akhbarunaa baa taale, akhyarunaa weeye oo waa lafdigii khayr. Waxaa jirta in markay noqoto dee afcalu tafdiil oo kale, afcalu tafdiil in markay khayr noqoto iyo shar, asalku wuxuu ahaa asharun iyo asharun iyo akhyar buu ahaa asalku, taas inay afcal buu wasankiisu yahay. Laakiin inta badan labadaa lama isticmaalo, bedelkoodii maxaa loo isticmaalaa? Khayrun iyo sharun. Laakiin waa asalkii Ibnu Malik maha alfiyada malaa kaafiyadiise. Wagaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar, oo inta badan waxa ay iyaga kaga maarmeen ama ka kaafiyey weeyaan ay ku kaaftoomeen inay yidhaahaan khayrun wa ashar, qowlkii asalkaa ee ahaa akhyaru wa ashar. Wagaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar. Markaa tani waa bimacnaa khayruna wa ibnu khayrina weeye, laakiin asalkii baaba deetana afcal markay noqoto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, iyagiibuu ku yidhi markay sidaa yidhaaheen: afara'aytum min aslam, bal ka warrama hadduu islaamo Cabdullaahi, dee idinku ama islaamaysaan, dee waaba kaase hadduu islaamo. Qaale wuxuu ihi: acaadahu allahu min dalik, dee ma arkayaano inuu islaamada ma oga, Ilaahay ha ka ilaaliyo, ha ka magangeliyo arrinkaa. Fakharaja Cabdullaahi, Cabdullaahi baa soo baxay, ilayhim iyaga xaggoodii buu soo baxo. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, saasuu yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen: waa wuxuu sheegaye sharunaa wabnu sharina, halkay markii hore dee akhyarunaa ay yidhaaheen, sharunaa wabnu sharina, waqacuu fiihi, way kuba dhaceenba. Maxalushaahidkuna waa intaa ay ku sugan tahay nusuucan iyo shabaha iyo intaasay kuba sugan tahay. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi, waa ina Mubaarak weeye, qaala akhbarana Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu, yacni lowlaa banuu Israa'iila lam yakhnaz illaxmu walowlaa Xawaau lam takun unthaa zawjaha. Xadiidka sanadkiisii de waa rijaashii saxiixayda in badan kitaabkan kusoo arkaynay. Cibaarana imaka halkan inoogu suganoo markuu sanadkii dhammeeyey ayuunbuu naxwahu yidhi, wixii noo horeeyo xadiidkiina ma jirin, cibaaradan ayuunbaa waxa weeyaan dhacday imaka, naxwahu baa halkan dhacday. Marka sheekhu raximah llahu tacaala bal haddaan cibaaradiisan aan eegno xadiidkan inay naxwahudan uu imaka soo dhigtay oo kale, iyadoo wax inoo horeeyo taasi aanay jirin, bal ha naxwahu wuxuu isagu ka cabiray oo imaamku raximah llahu tacaala kaba cabiray oo imaka halkan uu naxwo nusqadan imaka san inay dhacday, lafdigan wax uu u celiyo oo damiir uu laabmaa inaanay dee inoo horeyn. Waxaa laga yaabaabuu markaa isagu ka cabiray inuu u jeedo lafdigan sheekhiisu imaka uu kaba maqlay, waa sheekhiisan Bishr bnu Muxamed, lafdigan uu kaba maqlay inuu markaa waxa weeyaan lafdigan uu soo socday uu halkan soo dhigtay inuu la mid yahayoo macnaha waaba isagoo xifdigiisii intuu xadiidka ka qoray ku taradudsan kolay lafdigu masan u ahaa mise kan buu ahaayo lafdigii uu sheekhiisa ka maqlay inuu kan soo socda la mid yahay, waa soo isaga kaba cabiray. Barhkood baa iyagu waxay idhaahaanba naxwa waxa ay tahayba isagoo ishaaraya uun dee sanad kaleo xadiidkani leeya Maxamed ibnu Raafic oo kaloo dariiqa kuba wariya, laakiin dee wuxuu ka wariya Cabdirasaaq iyo Maxamed ibnu Raafic iyo Macmar baa israaca, waa saxiifadii markaa taasoo kale. Marka inuu leeyahay Xadiidkan soo socdaa ee marka lafdigan wuxuu la mid yahay kaa sanadkaa kale lagu wariyo, ay iskuba mid yihiin. Calaa kulli xaalin, imaka naxwi horta meel damiirku inoola laamaa ma jirtee, bal tawjiiha xaafid waxa weeye inuu xadiidkan ka soo qaad inuu korka uu kaba qoriyay, xifdigiisa ka qoriyay markuu kitaabka alifayay, lafdigiina inuu makan buu ahaa ama uu kuba taraduday. Markaasuu leeyahay lafdigan imaka aan soo naqlinayo waa kii aan sheekha ka maqlay, wix midkii ah la mid ah. Bal cibaaradaa kalena barhkood way ku tawjiihiyaane. Wuxuu yihi lafdiguu sheegaya waaba kane, yacni lowlaa banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil haddaanay jirin, lam yakhnaz, ma ureen, allaxmu hilibku, oo hilibku iyadoo hilibkii qaydhnaa weeye layskaba dhigtay mudduu iska olilaayo. Waa kan hilibku markuu muddo joogo dee uu isbedelaya, uraya, haddaan bal matalan taas ama dee laga hagaajinba aan waxyaalihii aan taa lagaba hortegin. Haddaba iyagu haddaanay jirin hilibku muu ureen, hilib qurmay oo ama uray lama heleen. Walowlaa Xawaa, Xawaana dee waa ummuna, taasoo Aadam dee waxa weeyaan um iyadaaba ah, dee guud ahaanba umalbashar, halka Aadamna abulbashar kaba yahay. Xawa haddaanay jirinna lam takun may khiyaansateen unthaa mid dhadigi zawjaha ninkeeda may khiyaansateen. Bal in qaybta hore haddaan eegno, reer Bani Israa'iil waqtigay tiiha ku jireen, tiiha ee dee intii la yidhi gala dhulkii muqadaskaa ay iska diideen, ay yidhaaheen idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Ilaahayna markaa kaba xarimay inay galaan muddo sanado badana, 40 sanoodna ay asqaysnaayeen oo halkay saaka ka tegeen un galabtii ay kuba soo noqonayeen. Waa tii Ilaahay haddana si kale uguba nicmeeyo, daruurana waa loogu hadhaynayey, waxay cunaan iyo waxay cabbaanna waa la siinaya. Waxay ay cunayeen waxaa kaba mid ah asalwa, oo qadarkay dooneen, waa nooc duyuurtaa kaba mid ah, intay doonaan ay kaba qaadanayeen, laakiin arrintu ay ahayd inaanay dhigan, ay cunaan, risqi kaleba uu soo socdaa, kii kalea uba imanaya. Haddana tii way khilaafeenoo waxbay dhigteenoo way kaydsadeenoo markaasaa dee ay markaa tan lagu ciqaabay inuu wixiiba fasahaado, wixii ay dhigteen uu fasahaado. Haddaba iyagu haddaanay ficiladaa laba iman, dee hilibku caadi buu ahaan laaye. Ciqaab iyagii lagu ciqaabay baa keentay fasaadkan hilibka iyo isbedelkan uu xumaanaye uu markaas ama uu urayo, taas baa keentay. Ama khiyaamadayn kolley marka leega Xaawa, dee cibaaradan aan kaba fahmayna ma ahayn khiyaamo waxaan loo yaqaaniyo dee faaxisho iyo taasoo kale, Ilaahay waa kaba dhowray. Xataa labadii dumar ahaayee dee iyaguna Suuratu Taxriim aakhirkooda kuba yimi, iyagu kuwa gaala ahaaye, Nuux haweenaydiisii iyo Luud haweenaydiisii, khiyaamaday khiyaansadeen raggoodu waxay ahayd inay diin ahaan ku khilaafeen, may ahayn waxyaalahan kale may ahayn. Macnuhu waxa weeyaan khiyaamadu ay ahayd inay iyadu waswasadii marka la eego Ibliis ay dee iyadii markaa uu ku waswaasinayey ayaaba intay aqbashay adigu Aadam u qurxisay inay geedkii wax ka cunaan. Waa taasoo kale dee markaa isagiina aqbal waswasadii, bal dee amarkii wixii Ilaahay nahyigiina waaba iska iloobay, fanasiya walam najid lahu casman. Bal markaasoo uu iskaba iloobo oo kuwan geedkii cunay, waa xaggaa tasyiin iyo yeedhid iyo waswasada xaggaa kagaba timi aqbalkeediiyo ugudbinteedii ama dee taas ayuunbaabay ahayd, wax kala mahayn. Ama in wixii kaba dambeeyey dee iyagu way kala dunaanayaan, khiyaanaduna awjuh badan bay yeelanaysaa. Haddaba arrinkaa hore haddaanay dhicin, dee banaadkeediina kolley halkiibay mareenoo wixii iyada lagaba helay sifada aha waa lagaba helaya. Sida xadiid bacda asxaabi sunan ay wariyeen oo kale ku tacalluqsanaa Nebi Daa'uud iyo bal cumrigiisiiyo waxyaala kuba tacalluqsanaa. Kolley xadiidkaas ayaa iyadoo Aadam cumrigiisii wax kamida u gooyo, kolley xadiidka ma wada dhammaynaye, ayaa waxaa kuba sugnaa fajaxada wajaxada duriyatu fanasiya wanasiya duriyatu. Xadiidka saasaa kuba sugnayd. Nebi Aadam wuxuu markii hore ogolaaday oo cumrigiisa in kamida in la siiyo 40 sanooda loogu daro Daa'uud oo kale, waa iloobayoo markii dabu lahaa weli cumri baa yaharsoo si duriyadiisna ilowday, waxbuu dafiray oo yidhi anigu taa maan bixinoo duriyadiisna waxbay dafirtay. Marka adigu waa dee dabiicadii ayaa meeshii jirta weeye, walow ay dee umuuruhu iyo waxyaalahaas ay kala dunaanayaan, asbaabta khiyaanada iyo deena ay kala dudunaanayaan. Walowlaa Xawaa lam takun unthaa zawjaha. Kale waqtigii waa gaadhe. Xadathana Abu Kuraybin, aayaadkaa muddo inaga qaatay. Wallah subxana watacaala aclaa aclam. Dhiba xadiidka uu xiga ee inoogu soo horeeyay ka ku xiga waa xadiidkii aynu badulkhalqina ku soo maray, waana xadiidkii arbacuunka iyo dee kutubtaa kaleba kuba sugnaa. Ina axadakum yujmacu, dee waa khalqigiisa, Fii badni ummihi 40 yowman. Marka habeenkaa horeynu wax isu dirnay oo lafdigan soo aragnay, wuxuu ahaa in halkaa kusoo aragnay sida caawana ama casharka dambena, dee caawana aan arkayna casharka dambe inoogu sugan oo ah fii badni ummihi 40 yowman, waxba lama socdaan, nudfa walaa shay lama socoto lafdigaan. Bal markaa waxaan nidhina dee kutubtii aynu haynay xadiidkeed arbiciinka laga bilaabo, riyaadkiiyo kutubta Imaam Nawawi iyo keyrkiiba, waxay inoogu sugan 40 yowman nudfatan. Waxaan isu diray bala lafdiga nudfada kutubtan xadiidka usuusha saxiixayna ugu horeeyaan soo eego, halkan nudfa ma jirtaa? Dee kutubtii waa tan aynu taa ku xafidnayba xadiidkii, mise ma jirto? Bal macno way jirtaayoo qur-aankii baabay kuba sugantahay khalqigii inuu nudfadaasi jirto iyo calaqa jirto qur-aankii. Dee waxaan filayaa taa haatan waxunbaaba soo tidhaaheene, laakiin casharkii waa kan inoo yimi, habeen dambey su-aashaasi imanaysaa wixii bal lasoo arkay. Haddii bal aanay kutubtaa ku jirinna kitaab kaloo laga helayaa ma jira? Bal haddaa wax soo aragteen bal ama cid kaloo loo tiriya riwaayada, macnuhu waa macno jira ee laakiin lafdi ahaan baan u jeednaa. Bal insha Allahu tacaala habeen dambe haddii Alla yidhaaho, in kaana fi lcumri baqiya, ayuunbay taa aan eegi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.